Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah Xuutiga dalka Yemen ayaa xalay si daran u garaacay gudaha dalka Sacuudiga, iyagoo sheegay inay ka aargudanayeen weeraradii Sacuudiga uu ku qaaday airportka dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Sacuudiga ay ka taliso magaalada Sanca. Waxaan ku hayaa weeraradii iyo xisadii ugu dambeysay ee dhex martay Sacuudiga iyo Xuutiga. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doonayana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa habeenkii saddexaad oo xiriira xalay garaacay Iiraan, iyadoo uu markani sheegay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka inay beegsadeen xarumaha droonada gantaalada Iiraan oo ku yaala Bushehr, Bandar Cabaas, Kish Island iyo Qeshm Island. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey goobaha laga beegsaday Iiraan. Iiraan oo jawaab adag iyana ka celisay weeraradii Maraykanka uu kusoo qaaday. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helno waxaa ka mid a Trump ayaa si adag oo yasma iyo canaan iyo amar ah ula hadlay dalalka Khaliijka. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin yaable arrintaa ku saabsan. Trump wuxuu leeyahay lacagta aan ku dagaalamayno dalalkan qaniga ah ayaanu ka qaadaynaa, waa Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait iyo kuwa kale ee Khaliijka. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa Sacuudiga iyo dowladda Yemen ee saaxiibka laha Sacuudiga ayaa iyagana saaka aroortii hore duqeeyay airportka Sanca mar kale oo ay Xuutiga gacanta ku hayaan. Isla markiiba Xuutiga ma aamusina, maxaa dhacay? Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali. Xuutiga dalka Yemen xalay waxa ay qaadeen weerarkii ugu ballaarnaa muddo kadib intii ay galeen Sacuudiga iyo Xuutiga heshiis xabad joojina dagaalka muddada socday oo ay xulufada Sacuudiga horkacayeen ku qaadeen Yemen. Laakiin weerarkii xalay ayay Xuutiyiintu sheegeen inuu daba socdo iskudaygii la isku dayay in wafdigii Xuutiga ay ka imaanaysay Iiraan kana qaybgalaysay aaska hogaamiyihii Iiraan Cali Khamenei, oo ugu dambeyn qasabtay in Xuutigu wafdigooda ay ka degtaan Xudayda airportkeeda, airportka Sancana gantaalo lagu garaacay, iyadoo si wadajira weeraradaasi ay u fuliyeen dowladda fadhigeedu yahay Cadan ee uu taageero Sacuudiga. Sanca airportkeeda haddii loo diiday ama la isku dayay in laga hor istaago, wafdigii Xuutiga ma baaqanine, waxay u gudbeen dhinaca iyo Xudayda. Ugu dambeyn xalay way aarsadeen, waxay si daran u garaaceen airportka caalamiga ah ee militariga Sacuudiga inta badan ay isticmaalaan, Abha International Airport. Waxaa la sheegay airportkaasi gantaale iyo drone dhinaca Xuutiga ay kasoo tuureen in uu qabsaday, taas oo mar kale muujinayso weerarada labada dhinac inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey uguna darnaa. Xuutiga waxa ay sheegeen Sacuudiga iyo dowladda uu gacanta ku haya inay ka shallayn doonaan weerarada ay ku beegsadeen dalka Yemen, gaar ahaan Sanca iyo goobaha la midkaa ay Xuutigu ka arrimayaan. Si kastaba ha ahaatee, weeraradaas ay qaadeen Sacuudiga iyo dowladda ay taageerto fadhigeedu yahay Cadan waxay keentay in Xuutigu ay ku dhawaaqaan in dagaalkii uu soo noqday oo iyaguna ay qaadaan weerar laba jibaaran. Wixii soo kordho oo ku saabsan xiisada Sacuudiga iyo Yemen, gaar ahaan Xuutiga, barnaamijyada dambe aynu ku qaadaa dhigi doonaa, iyadoo sidoo kale Xuutiyiintu ay digniin siiyeen oo ay sheegeen dal walba oo garab ku siiyo dowladda Cadan iyo Sacuudiga weerarada Xuutiga ay kula jiraan in iyaguna ay la kulmi doonaan weerarada Xuutiyiinta. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka ayaa habeenkii saddexaad oo xiriir ah waxa ay garaaceen xalay dalka Iiraan, iyadoo uu sheegay ciidanka dhexe taliska dalka Maraykanka weeraradii ugu dambeeyey inay ku beegsadeen xarumaha droneska iyo gantaalada dalka Iiraan. Waxayna Maraykanku sheegeen in ay sidoo kale garaaceen xarun ay ku tilmaameen inay tahay xarun muhiima marka laga hadlayo droneska degdega Iiraan ay soo saaraan. Goobaha ay warbixintu tilmaamayso in Maraykanka xalay ay garaaceen gudaha dalka Iiraan waxaa ka mid ah Bushehr, Bandar Cabaas, Kish Island iyo sidoo Qeshm Island, oo dhammaan ay sheegeen Maraykanku inay aaminsan yihiin in saldhigyo military iyo xarumo ciidanka Iiraan ay leeyihiin, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, ay beegsadeen. Arrintu ma ahan mid keliya ku eg weerarka Maraykanka uu qaaday, laakiin Iiraan xalay.
Mar kale iyadan waxa ay garaacday saldhigyo muhiima uu ku leeyahay Maraykanka Bariga Dhexe, iyadoo taasi mar kale cabsi weyn ay ku abuurtay dalalka Khaliijka iyo guud ahaan dhaqaalaha adduunka. Intiini la socotay barnaamijkeeni shalay, waxaynu sheegnay durbaba dagaalka markii uu bilowday shidaalka in 4% uu kor u kacay, laakiin maanta waxa uu kor u dhaafay shidaalka qiimihiisu inuu kor u kaco 9% iyo ka badan, 5 ka badan ayuu kor u dhaafay kicista qiimaha shidaalka, taas oo caddayn cad muujinayso in mar kale dunidu ay galayso xaalad adag oo dhanka shidaalka ah. Bal marka horese aynu eegno warbixintii ugu dambeysay Aljaziira ay ka diyaariso weerarada dhex maray Maraykanka Iiraan, gaar ahaan weerarka Iiraan xalay habeenkii saddexaad uu ku qaaday gudaha dalkaasi Iiraan.
The US says it has completed another wave of strikes on Iranian military targets, marking a third consecutive night of attacks. State media say explosions were heard in Bushehr, Bandar Abbas, Kish Island, Qeshm Island, and several other areas. US Central Command says the strikes targeted Iran's coastal defense systems as well as missile and drone sites. President Donald Trump says the campaign is aimed at further weakening Iran's ability to disrupt shipping in the Strait of Hormuz. He has also announced the US will reimpose its blockade in the strait on Tuesday. Speaking at the White House, Trump said the US is intensifying its military campaign and stepping up measures.
Waay, taasi waxay warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay weerarada Maraykanka Iiraan ee sii xoogaysanaya. Maraykanka waxa ay ku adkaysanayaan oo ay leeyihiin weeraradani waxaa looga dan leeyahay in la wiiqo, hoos loo dhigo awoodda weerarada Iiraan, iyadoo sidoo kale Maraykanku uu sheegay in gebi ahaanba ay doonayaan inay meesha ka saaraan xukunka Iiraan iyo gacankuhaynta Hormuus. Maraykanka ayaa danaynaya in uu la wareego maamulka Hormus, laakiin Iiraaniyiinta ayaa dhankooda ku adkaysanaya in qof ka mida ilmaha ugu yara Iiraan uu nool yahay ay marnabo ogolaan dooneen in ay la wareegaan Hormus iyo deegaanada kale. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelinaa. Trump ayaa si adag oo lagu tilmaamay inay yasme iyo kibir tahay ula hadlay dalalka Carabta, waxaana lagu tilmaamay canaan inay u dhiganto sida Trump uu hadlayo, isagoo Aqalka Cad ka hadlayay, warbaahintana la hadlayay, kana hadlayay xiisada Bariga Dhexe, Iiraan, Maraykanka, Sacuudiga, Xuutiga, guud ahaan dagaalada socda. Waxauu Madaxweyne Trump sheegay in dalalka Khaliijka, waxa uu leeyahay qayb dunida ka mida oo qaniya oo lacag haysato ayaan difaacaynaa. Wuxuu uga dan leeyahay dalalka Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Imaaraadka, Baxrayn iyo kuwa lamidka. Waxa uu leeyahay waa in dalalkaasi iyagu ay bixiyaan lacagaha aynu ku dagaalamayno, iyaga ayaan ka qaadaynaa. Way bixinayaan ha, waayo waa inay ogaadaan in ayaga la difaacaya. Macnaha Iiraan annaga is dagaalaynaa, adiga lacagta aan ku dagaalamayna bixi. Wuxuu sidoo kale meesha ka saaray Trump sababta loo weerarayo dagaalalkan oo dhibaataday usoo gaarayso inaysan ahayn dagaal iyaga Iiraan ka dhexeeya, ee in ay tahay saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay dhibaatada inay u keenayso iyo khilaafka isaga Iiraan kala dhexeeyo. Macnaha Iiraan waxay diidaysaa hal kelmad in la dhaho. Hal drone haddii lagu dhufto, 10 drone bay tuuraysaa. Hal gantaal haddii lagu dhufto, 20 gantaal bay tuuraysaa. Hal goob haddii laga weeraro, 20 goob bay weeraraysaa. Kuwana waa la canaananaya. Ila daawo.
And we're not going to put it up. Yeah, I want to be reimbursed because we're protecting a very rich portion of the world. We're spending money. And so what we've done is we are going to be reimbursed for protection. We're protecting by the countries that we're helping. For instance, you look at the five countries. You have Saudi Arabia, you have UAE, you have Qatar, or Qatar as I always say, you have Qatar, Bahrain, and by the way, you have others. You have Kuwait, and you have others, and they will do very well. But we think it's appropriate that we don't need them. We have more oil than any other country in the world. When you add Venezuela, which has been amazing, which has tremendous amounts of oil that we control.
Waxa uu leeyahay dalalkaasi waa inay bixiyaan, iyaga laga qaadaya lacagta. Kuwait, Imaaraadka, Qatar, dalalkaas haysanaa iyo kuwo kale. Dabcan annaga ayaga ma u baahnin, laakiin waa inay qarashkan bixiyaan. Annaga uma baahnin shidaa oilka haystaan, oil ka badan baan haysanaa. Shidaalka iyo gaaska waxay haystaan wax ka badan ayaan haysanaa, waayo laakiin wadanka Venezuela oo kale iska haysataa. Suu u hadlay waa Venezuela oo kale iska haysataa, oilka hartaa qaadanaysaa. Macnaha Trump wixii adduunyada la qarqarin jiray oo dowladaha waxaa loo weerarayaa shidaal, in la dhaco, in la baado, Ciraaq waxaa loo qabsaday, wixii la dhihi jiray si furcaduu u sheegaya. Wuxuu iska leeyahay we have Venezuela, Macnaha Venezuela aanu haysanaa, intaynu rabnaynu ka qaadan karnaa, sidaynu rabno ayaynu u dhici karnaa, ayuu leeyahay madaxweynihii Maraykanka oo ku faanaya dal dhan in la dhacayo, qaar kalena la canaananayo oo laleeyahay bixiya. Waayahay, saaxiibada qiimigalow, dhinaca kale Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay waxaan dib ugu soo rognay cunaqabatayntii dalka Iiraan oo maaragtay mamnuuc istaag, blockade, in maraakiibta ay bixi karin. Macnaha wadahadaladii Switzerland ka dhacay, MOU-giisa, afgaradkii 14-kii qodob lagu heshiy, wixii oo dhan way baaba'een, gadaala laga soo bilaabo. Haddana waa wixii Iiraan ay dhehaysa: war annaga ninkan heshiiskan la sheegaya ma aaminayno. Iiraan waxay lahayd dagaal un baan isku diyaarinaynaa, maantana dagaalkiyaa lagu noqday. Waayahay, saaxiibada qiimilow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa, ballaanu dib ugu noqonno xiisada Sacuudiga iyo Xuutiga. Sacuudiga iyo dowladda Yemen ee saaxiibka la ah Sacuudiga ee fadhigeedu yahay Cadan ayaa iyaguna saaka waxay duqeeyeen aroortii hore airportka Sanca oo ay Xuutiga gacanta ku hayaan. Ma ahan kii xalay, ma ahan kii shalay ay garaaceen, laakiin in yar ka hor xilligaan barnaamijkan duubayo ayay mar kale garaaceen airportka Sanca. Laakiin Xuutiga kama aamusin, durbaba way ka jawaabeen. Waxay haddana dib u garaaceen airportka Abha International Airport, taas oo mar kale keentay xiisada Sacuudiga iyo Xuutiga inay meel adag gaartay. Waxaa afka furtay oo hadlay Xuutiyiinta, waxayna sheegeen inay u diyaargaroobayaan dagaal ballaaran oo ay iskaga dhicinayaan waxay ugu yeereen cadowga kusoo duulay dalkooda, oo ay ugu yeereen Sacuudiga inuu yahay cadowga ugu weyn oo ay Xuutiga dalka Yemen haystaan. Sida ay warbixinta ay warbaahintu tilmaamayso, waxaa la arkayay dab guduudan oo ka kacaya airportka magaalada Sanca ee dalka Yemen, taas oo keentay weeraradii Sacuudiga ay ku qaadeen. Xuutiga waxa ay haystaan ballistic missiles sida ay sheegeen. Weeraradii ugu dambeeyna waxay u isticmaaleen gantaalada ridada dheer leh, waxayna haystaan drone aada u badan. Sacuudiga iyo Yemen dagaalkooda wuxuu khatar ku yahay waa laba dal oo xuduud leh. Waxaana yaab leh Sacuudiga in la geliyey dagaal xilli Israa'iil iyo Maraykanka ay dagaalka ku jiraan. Weliba waxaa laleeyahay cilladdu waxay ka imaaday in wafdigii Xuutiga la isku daya in loo diido hawadooda inay soo galaan oo laga mamnuuco, loo adeegsado awood military. Xuutigu waxay aada u ixtiraamayeen, u ilaalinayeen heshiiska ay kula jireen Sacuudiga. Waxaa intaasoo dhan ka daran, dagaalkan wuxuu ku soo aaday xilli Hormuus ay xiran tahay oo dagaal uu ka socdo Baabu Mandab. Xuutiga hadday ku dhawaaqaan, adduunka albaabada isku dhufanaan. Sacuudiga Badda Cas culeys baa kasoo fuulaya. Macnaha wixii oo dhan baa isku qasan caalamka maanta. Wixii kusoo kordhay xiisada Sacuudiga iyo Xuutiga iyo guud ahaan Iiraan iyo Maraykanka iyo dalalka Bariga Dhexe.